Guddida dibudhiska madaarka Burco ayaa ka warbixisay halka ay marayaan dibudhiska madaarkaasi, waxayna sheegeen inay bilaabeen in ay silig ku wareejiyaan madaarka gaadhaya 4000 oo mitir. Waxaana arrinkaas si wada jira uga warbixiyey maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Siciid Xaaji Axmed, guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco Sheekh Cali Mawliid, xoghayaha guddidaasi Yaasiin Maxamed Shire Yaasiin X, Maxamed Xayd iyo Cabdilaahi Baashe oo ka mid ah xubnaha guddida dibudhiska madaarka Burco. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintani in ay weli harsan tahay hawshii ugu muhiimsanayd ee ahayd dhabbaha orodka diyaaradaha. Xubnahan oo maanta ku qabtay shir jaraa'id gudaha madaarka Burco ayaa u mahad celiyey xukuumadda Somaliland oo qayb libaaxle ka qaadatay iyo shicibka reer Somaliland kuwa gudaha iyo dabaddaba.
Bilaabatay taarkii lagu soo wareejinayey airportka intiisii hadhsanayd. Inta derbiga ka dhisnayd waxay ahayd 4 kilomitir, haddana 4 kilomitir iyo wax yar ayaanu oo siliga ayaa lagu soo wareejinayaa. Sida aan horeba idinku sheegnay, siliga kan waxaa laga keenay noocyadiisa kala duwan oo dhan, ilaa abwaashiisa waxaa laga keenay waddanka China laga keenay, laakiin dadka rakibaya waa dad reer Somaliland ah, waa dad reer Burco ah. Howlo badan oo muhiima ayaa inoo hadhay oo ay ka mid tahay maaragtay runwayga oo la dheereeyo. Hadda 2 kilomitir unbaa si fiican maaragtay maxay tahay u kabisan, in kabiskaas la dheereeyo oo ugu yaraan kilomitir kale maaragtay maxay tahay lagu daro.
Waxaan halkan markaa haddaanu nahay guddiga dubudhiska sharaf noo ah oo aanu aad iyo aad dee dadka u sheegaynaa wax ka qayb qaatay wixii ay soo dhiibeen, hadday xukuumadda tahay, hadday dadweynaha tahayba, ina waxa arkaysa aanu gelinay. Taarka waxaanu ka soo samaynay warshad ku taalla China oo laga keenay. Waxaanu aamini weynay in mataqaana mid macmal ama Abu Dhabi ka soo samayno ama meel kale kasoo meel la hubo inaanu gallaa baanu dabacnay.
Waxaa arkaysaan airportkii Burco oo maanta qaybtiisa security-gu inay gebagebe ku dhowdahay. Waxaan ugu yeedhnay saxaafaddana in ay bulshada u bandhigaan kolba halkay wax marayaan si ay bulshada ula socoto ciddii kastaanu dhaqaale ka ururinay. Waxaan intaa uga gudbayaa, waxaa maanta arkaysaan dalka waxaa ka socota horumarin intii ay xukuumaddani jirtay ballaaran. Waxaanu mahadnaq gaara u diraynaa annagoo afka guddida ku hadlaya dadka jooga qurbaha ee reer Somaliland u dhashay ee ku howlan horumarinta waddanka.
Mashruucan dibudhiska madaarka Burco ama gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee dalka ka socda oo shacabka iyo dowladduba ay iska kaashanayaan, qurbajooggu ay doorkooda ka qaadanayaan. Maanta xaggii security-ga ama nabadgelye ahaan waxyaabihii shuruudaha looga baahnaa ayaa markaa la soo gebagabaynayaa. Waa arkaysaan siliga la keenay ama lagu wareejinayaa waa kii standardka ahaa ee airportada waaweyn ee caalamka sida Dubai iyo markaa kuwa la midka ah ee siligyadii ku xidhnaa weeyaan.
Gabowday wejigii securityka madaarka oo maanta wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay ka dhiga, marka marshuucani soo xidhmo dhismaha muddadii intii guddoomiyuhu sheegay socon doontaa, albaab laga soo galo oo laga baxa mooyaane meel kale madaarka lagama soo geli karo, lagamana bixi karo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu inaga soo goboobay wejigii securityka ayaa inaga soo gabagaboobay. Hadda wixii ka dambeeya dalcad baynu fulay. Dalcaddaas waxay noqonaysaa in loo gudbo dhismayaashii culcuslaa oo ay ka mid tahay runwayga haddii ay dheereentiisa noqonayso iyo haddii mustaqbalka fog sidii maaragtay uu noqon lahaa mid casri oo laami ah.
Taarkan la bilaabay in lagu wareejiyo madaarka Burco ayaa in badan wax ka tari doona ammaankiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.